Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka ATMIS ee la qorsheeyay in ay ka baxaan Soomaaliya oo la faray in ay kusii sugnaadaan xeryahooda. Dowladda Soomaaliya oo walaac ka muujisay saameynta ka dhalan karta hakinta Midowga Yurub ee taageeridda gargaarka dalka. Militariga Somaliland oo war ka soo saaray colaad beeleedka Ceel Afweyn. Golaha xoghayaasha maamulka SSC Khaatumo oo maanta la siiyay codka kalsoonida. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo si wadajir ah u magacaabay guddiyo cusub. Axmed Madoobe oo ku eedeeyay mucaaradkiisa in ay doonayaan in ay Jubbaland burburto. Somaliland oo ka hadashay ujeedada ay ka leedahay wadahadaladii u socday dowladda Soomaaliya. Iyo madaxweynaha maamulka la magac baxay Hiiraan State oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Golaha xoghayaasha maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta la siiyay codka kalsoonida. Golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta si aqlabiyad leh codka kalsoonida u siiyay xoghayaasha golaha fulinta, kuwaasi oo uu 12-kii Sebtembar magacaabay guddoomiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Awcali. Codka kalsoonida markii la siiyay kadib ayaa la dhaariyay xoghayaasha, iyada oo ay goobjooga wada ahaayeen hogaamiyaha, ku-xigeenka hogaamiyaha iyo guddoonka golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo. Guddoomiyaha SSC Khaatumo ayaa sheegay in golihiisa xoghayaasha in ay ka shaqeyn doonaan fulinta arrimaha mudnaanta leh sida xoreynta iyo xasilinta, sugidda amniga deegaanada SSC, dib u dejinta dadkii barakacay iyo dib u soo celinta kaabayaasha bulshada. Ansixinta golaha xoghayaasha SSC Khaatumo ayaa kusoo beegantay iyadoo maanta muddo bil ah laga joogo markii ciidamada Somaliland dagaal looga saaray taliskii Gooja Cadde iyo saldhigyadii ay kaga sugnaayeen Laascaanood. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa hadda ku sugan deegaanka Guumeysa oo u dhow degmada Ooga. Labada dhinac ayaa halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo isu diyaarinta dagaal dhici kara.